Waxaan rabnaa dadaalkaasi aad bixinaysaan in qof iyo laba qofood ka tirsan ciidamada aysan ku dheelinaan rabnaa. Garsoorku wuxuu u diyaarsan yahay oo ujeedkiisu yahay ay muhiimaddiisu tahay shaqadiisu tahay in uu ilaaliyo anshaxa iyo nidaamka ciidanka inuu ilaaliyo waa. Annaga waxaan rabna waxaa waaye deegaanadeenni iyo dhulkeenni inuu nabad naqdaa oo asan qof lagu dhibaatoonin waay waxaan rabno. Waxaan rabno waxaa waaye in dadka shacabka ah markay ciidanka arkaan ay aaminaan shaqada aad ku haysaan, shaqada aad ku jirtaan inay tahay shaqo sax ah, inay shaqada aad ku jirtaan ay tahay tu ayaga u haysaan oo markii dhibaata dhacdo loo soo ordo inuu askariga qofkaas noqdo. Saasaan rabnaa inaan aamino. Ujeedka aad u dagaalamaysaan waa inuu dalkaani nabad noqdaa. Ujeedka aad u dagaalamaysaan waa inay hooyada gurigeeda joogta nabad uga soo baxdaa, suuqa ku tagtaa, wadaadka gurigiisa joogana inuu masaajidkiisa nabad u galaa uga soo baxaa waaye. Ganacsadaha gobolka jooga inuu gobol kasta oo wax uga imaan karaan waxna uu geysan karaa waaye. Qofkii ciidamada ka mid ah oo qabtaa qof aan hubaysnayn ama markaasi tabar aan wax ku sameeya uusan lahayn oo qabtaa oo dilaa, mas'uuliyadda ka dhalata inuu asaga qaadayo. Sababtoo ah ujeedka yagu ma ahayn inuu qofka la dilaa, ma ahayn. Ujeedka waxay ahayd qofka haddii la qaban kara in la qabtaa ay ahayd oo la geeya cadaaladda la geeya ahayd. Qofkii Shabaab ka tirsan oo lasoo qabtaa oo gacanta kusoo dhigtaan, waxaad helaysaan meelaad ku xirtaan. Waxaan diyaarinay dadkii ka shaqay lahay meeshaasi oo maxkamaddii qaadi lahayd oo cadaaladda marsii lahayd aan diyaarinay. Waxaan idin ballan qaadaynaa qof aad soo qabateen oo dembi ku cad yahay in uusan magaaladii dib ugu laabanin idin ballan qaadaynaa oo cadaaladii la geeyaa, tilaabna laga qaadaa intuu sharci ku muto uu maraa, oo dhankaas aan ballan qaadaynaa maxkamad ahaan iyo garsoor ahaan.
Waxay tala meel martaa maamulku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela dhiso.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabku way mahadiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabka way mahadiyeen.